Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa gaaladu iyagu inay isxigtaysanayaan oo ay isjecel yihiin oo ay isxidhiidhinayaan oo isu gargaarayaan oo iyagu wax istarayaan. Mu'miniintii meel bay uga soo wada jeedaan, gacantoodu waa isku mid, colaad kastaa ha u dhaxayso. Marka ahluliimaan ama ahlulislaam ay ka hor jeedaan oo iyaga markaa cid ka mida ay isqabtaan muslimiinta, waxay noqonayaan qaar isu wada gargaaraya oo idinka arkaya ee maqlaaya waxyaalaha gaala ay samaynayso, meelna ay uga soo wada jeedaan siday markaa mu'miniintii ahluiimaanka u daciifinayaan, siday u xasuuqayaan oo u laynayaan, siday beledadooda u baabi'inayaan, siday colaadaha u dhex dhigayaan. Gaala marnaba khayr in lama rabto. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaab wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Allah wuxuu inoo sheegay gaaladu marnaba inaynay jeclaanayn, ama ahlu kitaab ha noqdaan ama mushrikiin ha noqdaane, xagga rabbi in wax khayra laydinka soo dejiyo oo aad ka heshaan, noocuu doonaba ha noqdee, gaala ma jeclaa. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Min khayrin waa maxay? Waa nakiratun fii siyaaqi maada? Waa nakiratun fii siyaaqi nafyi. Siyaaqa ay ku dhex jirtaa waa hadal nafyi ah. Maa yawaddu, maadu waa naafiyo, hadal nafyi ay ku dhex jirtaa. Weliba waxa la geliyey min baa la geliyey. Noocaasina waa noocii noqonayay maxay? Nasun fi lcumuum, caamnimada nas buu ku yahay. Nakira fii siyaaqi nafyi haddii min la gesho waxay noqonaysaa mid nas cumuumka ku ah. Nas bay ku tahay, maxaa loo jeedaa? Cumuumkay ku caddaho, macno aan caamnimo ahayn ma aqbali karto. Aya khayr baa soo gelaya, wax khayroo idinla doonayaan innaba wuxuu doona ha noqdee, hadday nabadgelyo tahay, hadday barwaaqo tahay, haddii dhaqaalaho idin kobaa tahay, hadday markaa itifaaq kelmaddiinu iswaafaqdo tahay, hadday tahay xagga siyaasadda inaad ka gaadhaan guul ka gaadhaan, xagga marka waxaa weeye dhaqaalaha inaad guul ka gaadh, wax kasta oo wanaag ah, aya khayr, xataa kulay tahay roob inuu idiin do'o, ya inaad wax beerataan, inaad idinku wax taransataan, inaad wax la soo baxdaan, inaad waxa weeye libaysataan, inaad awood yeelataan, in dowladnima idiin jirto, amni inaad habeen ku soo hoyataan habeen, gaala idinlama jeclaa. Hadalka Ilaahay waa xaq. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli alkitaabi wala almushrikiina, ha kala reebin, ama markaa gaalada kale ha noqdaan ama mushrikiin ha noqdaan, noocay doonaan ba ha noqdaan, wax khayra xagga rabbi in laydinkaga soo rogo innaba ma jecla. Ruuxa isle gaalaa khayr idinla doonays oo inaad dawlad noqotaan idinla rabtaa, oo inaad nabadgelyo heshaan idinla rabtaa, oo inaad barwaaqo heshaan idinla rabtaa, oo inaad khayraad la soo baxdaan idinla rabtaa, horumar inaad gaadhaan idinla rabtaa, dagaal inaad ka madhnaataan oo aydaan islaynin idinla rabtaa, aqoon inay idiin kordhiyaan idinla rabtaa. Yacni waxa weeye ruuxa sidaa isli waxa weeye waahin, wax khalada ayuu ismoodsiinayaa, waa waxaan jirin. Oo haddii la yidhaahdo sawta wakhtiyada qaarkood gaaladu wax turturto, yacni masaa'ibta dhacda iyo dhibaatooyinka iyo sawtay xoogaa la soo cararaan oo markaysaga ay keenaan, ama wakhtiyada qaarkood sawtay tababarro iyo wax la mida bixiyaan, ama wakhtiyada qaarkood khayraadada waddannada qaarkood sawtay ka qayb qaataan sida loo soo saarayo. Jawaabteedu waxay tahay iyagoo aan wanaag idinla doonayn, aan wax wanaaga inala rabin, haddana ashyaada noocaasa ka fursawaabaa keensadayoo wax ka badan bay ku rabaan, maslaxadoodii adduunyada uga muuqatay. Khayrka ay leeyihiin waa soo saaraynaa, beledkay ka soo saarayaanba waxa ugu badan yagaa qaadanaya. Waa midda kale, waxyaalaha yarare ay soo qaadaan cid walba waa ka soo qaadaan. Wakhtiyada qaarkood waxyaalihii ay muslimiinta ka soo gureen oo ka soo qaadeen oo ay dillaaleen ayay wax yar u tuuraan. Ma aha waxani waxay jeebkooda ka wada bixiyaan. Hay-aday samaysteen, waxay samaynayaan dillaallo heer qaran ah, heer caalami ah. Markaasay odhanayaan wixii markaa caawimee la bixinayo waa in lagu shubaa, halkaa lagu shubaa. Ya yacni Umamulmutaxida waa in la soo mariyaa, Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey waa maxay? Dee waa gaalo markaa waxaa midowday, meelo muslimiina mustadcafiina la yskaga darsaday oo aan awood lahayn, markii la doono dibadda loo saarayo. Cod markaa waxa weeye diidma qayaxanay wax ku diidayaanna aan innaba lahayn. Waa la yskaga darsadoo karaaggaa lagu buuxsaday.
Cidda awoodda lehee meesha ku amarku taaglaynaysaa waayo yaa fiitooda leh. Midh islaami miyuu ku jiraa? Maya, kuma jiro. Yagaa joogto ah. Xubnaha kale waxay leeyihin joogto maaha. Marba qaar baa lagu buuxiyaa oo leeyahy waa xubno aan joogto ahay. Hadday joogaanna dee joogitaankoodu joogitaan ma aha, waa goob joogayaal. Way iska hadhadlayaan markay doonaan, laakiin markay runrun gaadho shibtaa la gelaya, waa shidhaab, hadal kama dambayn. Waxay rabaan waxa weeye beledada islaamka dhammaan inay kharribaan. Imanka in fara badanoo beledadii islaamka ka mid a waxay ka alooseen dhibaatooyin. Waa garanaysaa Rabiiculcarabi wixii la odhan jiray ku magacaabeen, waa gugii carbeed bay ku leeyihiin, inay xukuumaadkoodii baabi'iyeen, nabadgelyadoodii baabi'iyeen, shadara madar ka dhigeen, yaa ay noqotay markaa dadkoodii bayhoof iyo qax, qaxoonti, yacni dagaallo, burbur, dhibaato, yacni khalkhal, waxaasoo dhammi inay ku dhacaan, khayraadkoodii layska guranayo, iyagana waxa weeye markaa wixii dhintay mooyaane inta kalena ay bayhoof ku jiraan. Taasay waxay leeyihiin waa Rabiiculcarabi, waa gugii ama barwaaqadii carbeed, kacdoonnada ka dhacay beledada qaarkood. Ilal'aan sidii bay markaa u gubanayaan. Markaasaa waxay ka dhigayaan oo dadkii ugu sawirayaan inay tahay khayr soo kordhay. Intaa keliya maahee, kuwa lagu baabi'iye keliya maahee, kuwa kale gudhooda way suuro geli weydaye waxay doonayeen saasoo midhan inay ka dhigaan, sida Suuriya ka taagan ee Liibiya ka taagan ee marka waxa weeye ka taagan meelo kale ka taagan ee Ciraaq ka taagan, waxaasay doonayaan oo kale inay ka dhigaan. Ciraaq iyagaaba dee baabi'iyey, qabla Rabiici alcarabi bay baabi'iyeen. Raafido weligood aan xukumin bay gacanta u geliyeen. Markaasay dabeedna dowladdii u cadowga ahayd ee Eeraan ayay noqotay meesha inay ka talinayso, qaar amarkooda ku shaqaynaya inay markaysaa meeshii la dhigo. Dadkii majoritiga ahaana ee sunniga ahaa ee waddanka markaa ku noolaana in laga dhigo markaa waxa weeye qaar la laayo iyo qaar waxa weeye qaxoonti ah iyo qaar waxa weeye cidhiidhi ku nool iyo cabsi, saasaa laga yeelay. Markaasaa jinsiyaadkii waxay siinayaan Eeraantii, dhowr malyan baa la siiyo Eeraana markaysagaa jinsiyaddii Ciraaq, si ay mustaqbalka u noqdaan akhlabiyadda waddanka haddii nabadgelyaba dhacdo. Oo dabeedna markaa la yidhaahdo majority annaga ahoo kolba markaysaga ciddaannu soo saarno baa soo baxaysaa. In 2 malyan ka badan baa la siiyey jinsiyadda Ciraaq la siiyey oo Eeraan ah. Ilalaanna sidii baa loogu wadaa. Kuwii kalena qaxoonti baa laga dhigay in badanoo ka mid ah. In cidhiidhi ku nooloo markaysaga mustadcafiinoo ku hoos noolla oo sidii la doono laga yeelayaana waa jiraan. Qoladii Kurdiyiintayga waxaa la yidhi degaar baa tihiine, xukmi daati baa laydin iska jooga. Oo sunnigii baa la kala qaybiyo, laba qaybood laga dhigay. La yidhi idinku Kurdiyiin baa tihiin, qoladanna waa Carab. Qoladiina Kurdiyiinta laydima faragelinayo, xukmu daataa leedihiin, halkiina jooga. Halkii baa lagu hayaa. Kuwii kalena shadara madar, shaqara baqar ayaa laga yeelay. Waxaa la doonayaa qaar cusub baa hadda la gilgilayaa oo ay Suudaan ka mid tahay. Markaasaa qaar waxay moodayaan inay gaala khayr u soo waddo. Meelo kale waa la isku dayay in la gilgilo, laakiin uma suuro gelin. Ilahay uma suuro geliyey. Beledada islaamkao dhan saasay la wada rabaan hadday u suuro geliso. Beledkii gaala ka taliso lama rabo in wax ka dhacaan. Haddii wax ka dhacaan deg deg baa loo gaadhayaa, isla markiiba in la qabto ayaa la doonayaa si aan khalkhal u dhicin. Itoobiya waa garanaysaan, jabhadaha ku kacay waa la dagaalameen. Markay xaaladdu soo dhowaatay, si aan waddanku u burburin, ninkii waddanka haystee Mingiste waxaa la yidhi deg deg waa inaad uga baxdaa. Amnigiina markaa waxa waxaa la wareegay qoladii kale, sidii bay kula wareegeen. Kenya markii wax ka dhaceen ee doorashadii laysku qabsaday, si ayna u burburin waa la istidraako, markiiba waa la gaadhay, gacan baa lagu qabtay. Waayo waxaa markaa laga baqayaa in waxa weeye beled gaala inuu burbura laga baqayaa. Si aan taas u dhicin baa markaysaga loo gaadhayaa, xataa walow haba keensato qaynuunada waddanka u yaalla markiiba in la beddelayo. Gaaladii markaa hadda qaarkood ay yidhaahdeen, kii Maraykanka xukumayey markuu yidhi waxaan bixiyey Qudus, waxaan u ictiraafay inay tahay caasimadda Israa'iil, gaaladii kale maxay ka yeeleen? Qaarkood waa ku raaceen, kuwii kalena waa aamuseen. Hadda Golanhay markuu waxaweye bixiyey maxay ka yeeleen? Muddada intay haysataa Golanhay tan iyo 67-kii laga soo bilaabo ilaa yowmina haadaa bay haysataa. Dagaalkii 67-kii bay ku qabsatay.
Waxa lagu magacaabo Qaramada Midoobay qaraar buu ka soo saaray inuu dhul Suuriya yahay. Ila alaanna ixtilaal bay ku haysataa. Wax cidhidhiyoo la saaroo la yidhi waxaa lagu cunaqabataynayaa Israa'iil ama Yuhuudda lagu cunaqabataynayaa si waxa weeye dhulka aynay lahayn ee ilaa wakhtiga ay haysatay ay uga baxdo, ma dhicin. 50 sano in ka badan bay hadda haysatay. Maalintaa dhoweydee kaasi ku dhawaaqay inay markaa tahay dhul Israa'iil u ictiraafay mooyaane, wax ka horreeyo xataa yidhi dhul Israa'iil inay tahay u ictiraafaynaa ama u qiraynaa ama u aqoonsanaynaa ma dhicin. Waxa Umamul Mutaxida lagu sheegaa ama Qaramada Midoobay waxay markaa lahaayeen waa dhul Suuriya, ixtilaal baa lagu haystaa. Tallaabaday ka qaadeen maxay ahayd? Wax allo waxay ka qaadeen ma jirto. Ilka abeeso hoos ka xidhiidhsan. Gaaladu wakhtiyada qaarkood qawda maqashi weeye, waxna ha u qaban. Afka baarkiisa hadday doonaan hadal waa kaa odhan karaan, laakiin waa shimbiro yahow heesa. Xaqiiqadu markay tahay waxay wax ka qabanayaan ma aha. Cid islaami hadday tallaabo qaaddo, waxaa la odhanayaa intaasu ama cunaqabatayna ama dhibaatooyina ama kadaa ama ya ama cuquubaad ah amaba gacan ah ba wax lagaga qabanaya. Kullu daalika ma dhicin. In iyaga lagu sameeyo wax cuquubo ah ma dhicin. Hadday mid caskariya tahay, hadday mid siyaasiya tahay, hadday mid dhaqaale tahay, midnaba lagulama kicin. Ilaa tafcaluhu takun fitnatun fi alardi wa fasaadun kabiir. Marka mu'miniintu waa inay iyagu isgarabsadaan oo iska weli yeeshaan oo isjeclaadaan. Gaaladana waa inaan la jeclaan, khayrna waa inaan laga filan. Waa in la ogaadaa gaaladu dhammaantood cadowyadeenna inay yihiin. Gaalo aan inoo cadow ahayni ma jirto. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Marka cadaawaddaasi meesha ka baxaysaa waa goorma? Waa marka diintooda aynu raacno. Ka hor colaaddii waa inoo qabaan. Hadday doonaan foolasha haynoo qaawiyaan, afka baarkiisa haynoogu qoslaan, hoostana haynaga jaraan. Ee innaba colaadda iyo nacaybka ayna necab yihiin, xumaanta aynala rabaan, ayna dhagrayaan, mid meesha ka baxaysa maaha.